Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni nutritionka iyo dietka ama cuntada iyo nafaqada. Saad ujeedaan, maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo ama aan idinla wadaago qumbaha, faa-iidada uu leeyahay. Geedka qumbaha la yiraahdo biyo badan baa ku jira. Markaan saa iraahdo, haddii aad rabtid biyahaas inaa cabtid, halkan ba waxaad dhex gelin kartaa, mataqaana, caaga biyaha lagu cabo, strawga loo yaqaano ayaad dhex gelin kartaa, waad ku shuban kartaa, waad ka cabi kartaa, ama koob caadi aad ku shuban kartaa. Kadibna hadhowti intaad kala jebisid ayaad waxa waaye mataqaana gudahaad ka cuni kartaa. Marka waxa waaye faa'iidada uu leeyahay qumbaha ayaan jeclahay maanta in aan idinla wadaago. Qumbaha, saad ogtihiin walaalayaal, waa cunto dabiici ah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa sameeyey, waa cunto rabbaani ah. Dhulka ayuu kasoo baxaa, geed ayuu kasoo baxaa. Marka faa'iido ugu horeyso aan raba inaad ogaataan oo biyaha qumbaha markaad cabtaan aad ka heleysaan waxa waaye, waxaa lagu tilmaamaa biyaha qumbaha inay leeyihiin wax la yiraahdo electrolytes. Electrolytes maxaa laga wadaa? Electrolytes waxa waaye maado laga dhexlo biyaha qumbaha. Maadadaas waxay dadka siisaa energy aad u tiro badan ayay siisaa. Energygaas waxa waaye wuxuu kaa dhigayaa qof mataqaanaa mar walba active ah, qof soconaya ayuu kaa dhigayaa, qof shaqo badan qabsan kara ayuu kaa dhigayaa, qof wuxuu kaa dhigayaa waxa waaye vitamin D-giisa kor ah mar walba oo hawshii loogu talagalay qabsanaya. Marka electrolytes hadda waxaa laga sameeyaa biyaha oo aad aragteen energy drinks la yiraahdo ee lagu iibiyey dukaamada, loogu talagalay dadka ciyaaryahanada inay cabaan. Biyahaas asalkooda waxaa laga keenay mataqaanaa qumbaha electrolyteka ku jira ayaa asalkoodii waxa waaye laga koobiyeeyey. Marka markii la fiiriyey waxaa la yidhi electrolyteka ku jira qumbaha waa la sameyn karaa, san ayaan loo sameyn karaa. Marka intaad energy drinks cabi lahayd, waxaa kuu fiican energy drink oo dabiici ah oo rabbaani ah oo Ilaahi subxaana watacaala uu abuuray in aad cabtid ayaa kuu fiican. Faa-iida labaad aad ka helaysid biyaha qumbaha markaad cabtid waxa waaye waxay u fiican yihiin weight loss. Haddii aad rabtid hilibka zaa'idka ay jirkaaga saaran ama calool weyn haddii aad leedahay, aad rabtid inaad iska ridid calooshii, waxaad cabi kartaa biyaha qumbaha. Biyaha qumbaha waxay kuu fududeynayaan in ay markiiba full ay kaa dhigaan oo hadhowti aadan u baahnaanin inaad cunto kale cuntid. Tusaale ahaan oo kale, waqtiga ugu fiican haddii aad rabtid hilibka zaa'idka ee jirkaaga saaran inaad iska ridid, waqtiga ugu fiican cabi kartid biyaha qumbaha waxa waaye subaxi alaasaydi markii aad soo kacdid ee aad quraacanaysid. Haddii aad biyaha qumbaha aad cabtid, waxay kuu fududeynayaan maalintii oo dhan in aad dheragsan tahay, sababtoo biyaha qumbaha nutrition badan ayaa ku jira, nafaqo fara badan ayaa ku jira, wax badan ayay ku zaida. Marka cunto caadi meeshaad cuni lahayd, haddii aad cabtid biyaha qumbaha, way kuu fududeynayaan maalintaas in mataqaanaa weight loss fara badan ay ku sameeyaan, sababtoo way ku dharjinayaan. Faa-idada saddexaad aad ka helaysid biyaha qumbaha haddaa cabtid waxaa waaye, biyaha qumbaha haddii biyaha caadiga ee cad aadan cabin ama aad ku yar tahay, biyaha qumbaha halkii koob oo biyo cad ah oo caadi aad cabaysid wuxuu la mid yahay mataqaana ilaa saddex koob ama afar koob oo kale oo biyo cad inaad cabtid oo kale ayuu la mid yahay qumbaha. Marka dehydrationka ama biyo la-aanta ayay aada ugu fiican yihiin biyaha qumbaha, way la dagaalamaan. Marka maalin walba haddii aad ma garanaysaa biyaha qumbaha aad cabtid, waxay kuu fududeynaysaa in jirkaagii biyihii loogu talagalay uu haysto ama uu helo ayay kuu fududeynaysaa. Marka taasna waa faa'iido kale. Faa'iidada afaraad aad ka helaysid biyaha qumbaha haddii cabtid waxaa waaye waxay leeyihiin maadada la yidhaahdo potassium. Potassium waxay u fiican tahay lafahaaga, waxay u fiican tahay murqahaaga, way adkeeyaan. Waxaa lagu tilmaamaa biyaha qumbaha halka xabo, afar xabo moos ah potassiumka laga helo ayaa waxaa laga helaa halka qumbaha inaad cabtid kan oo kale oo biyo inaad ka cabtid oo hal koob oo kale ama laba koob oo kale ama kan oo kale inaad cabtid ayaa waxay la mid yihiin mataqaanaa in aad ma garanaysa adoo cunay afar xabo oo moos ah. Mooskana sonkor badan ayuu leeyahay, wuu fiican yahay inaad cuntid, laakiin moos badan ma cuni kartid. Marka kan wuxuu kuu fiican yahay potassiumkaas ayuu ku siinayaa, lafahaaga iyo murqahaaga ayuu adkeynayaa. Waa mataqaanaa si aad u noqotid qof ma garanaysaa ii sheeg mataqaanaa murqihiisa adag oo socon karo, lugeyn karana oo u baahan tahay potassium. Faa'iidada kale aad leedahay waxa waaye mataqaanaa maado kale ayuu wuxuu leeyahay biyaha qumbaha ah, maadooyin fara badan oo la dagaalamo xanuunka kansarka ayuu leeyahay.
Marka cellskaaga ayay adkeynayaan biyaha qumbaha haddii cabtid. Markii laga hadlayo kansarkan, waxaa lagu tilmaamaa inuu kasoo baxo cellska daciifay ama damageka uu soo gaaray inuu kasoo baxo ayaa mataqaana lagu tilmaama. Marka biyaha qumbaha waxay adkeynayaan cellskaaga, maadadaas ayaana ku jirta. Marka faa'iidooyin fara badan ayaa laga helaa biyaha qumbaha. Faa'iidada ugu dambeysa aan sheegayno ee biyaha qumbaha laga helo waxaa waaye waxay u fiican yihiin macaanka. Biyaha qumbaha macaan yar oo dabiici ah ayaa ku jira, laakiin sonkor badan aan lahayn. Marka macaankaas waa u baahan tahay. Macaanka dabiiciga qof walba uu u baahan yahay, sababtoo ah carbohydrate-ka laga helayo waa complex, kii adkaa waa kii fiicnaa, waa kii wanaagsanaa. Marka biyaha qumbahana way leeyihiin. Marka biyaha ku jira qumbaha waa biyo xoogaa yaro adag oo laakiin faa'iido fara badan aad ka helaysid. Marka diabetiska, macaanka u fiican yihiin, sonkorta waxa la yiraahdaba. Sidoo kale waxay u fiican yihiin cholesterolka, sababtoo ah dufanka cholesterolka marka kugu dhacayo, dufankaaga xumaa ayaa farabata, ayaa badanaya. Marka biyaha qumbahana wuxuu kuu fududeynaysaa in mataqaana dufankaaga fiican uu bato, kii xumaana uu yaraado. Marka faa'iidooyinka faraha badan oo dhan waxaa laga helaa biyaha qumbaha oo Ilaah subxaana wa tacaala uuna siiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala noogu talagalay in aan cabno. Waa rabbaani, waa dabiici, waa natural, meel walba ayaad ka heli kartaa. Isku day waxyaalaha la sameeyey in aad ka tagtid, ama ma garanaysaa waxyaalaha kaloo gacanta lagu sameeyey inaad ka tagtid. Marka waxaan jeclaha mataqaanaa barnaamijkeena nutritionka iyo dietka oo maanta aan uga hadlaynay faa'iidada biyaha qumbaha uu leeyahay ama mataqaanaa laga heli karo in aad wax badan ka faa'iideen. Inta aan iska arki doonno casharkeena xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo salaamta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.